Waxaan ogaaday dhaqaalaha ugu badan dadka canshuurta laga qaadahayay iyo waxa la saarahayay iyo gudnimada dadka lagula dhaqmahayay iyo 10 milyan oo ayeer ay ku qaadanayeen Habar Jecla inay ku qaadanayeen. Waxaan ogaaday oo xaqiiqda dhabta ah, wararka aan idiin sheegahayo waa reliable resource, waa arrin laysku hadlayn karo oo xaqiiqa. Ma idiin sheegahayo wax aana hubin, nin weyn baanahay inaan golaha keeno. Soomaaliduna waxay dhahdaa nin weyn oo hadal ka dhacay waa geed qolof ka dhacay. Waxaan ogaaday oo xaqiiqdeedii dhabta aan soo taabtay Muuse Biixi dagaalka Laascaana markii uu dagaalku saa u bilowday inuu ka baxay inuu ku talagalay. Inta aana dagaalka gelin waxaan ogaaday Hodan Naaleeye Habar Jecla inay dishay, oo weliba magaalada dadka Kismaayo ku dilay, mishinka iyo lacagta loo adeegsaday laga diray magaalada Laascaana iyo doorka haystay ciidanka ah. Waxaan ogaaday Saado Cali in laga dilay Somaliland disho, Habar Jecla weliba dishay. Waxaan ogaaday oon xaqiiqdeedii soo taabtay sheekhii la dili jiray Laascaano in laga raacay dadka inay dilaan ku talagalay, khudbad uu ka jeediyay Laascaano daraaddeed Xamar looga daba tegay, xalaam Xamar ay u suurtageli weyda, Kismaayona looga daba tegay. Kismaayo markii looga daba tegayna lagu soo dilay. Arrintaa resourciga ee saddexdaa qof cidda dishay aniga maaha, waxaa soo caddeeyey reer galbeedka, sirdoonkiisi baa soo caddeeyey, baadhitaan ay ku sameeyeen, because dadkaa la leynhayay laba waxay ahaayeen, anugu sheekha warmahayo, laakiin waxay ahaayeen American citizen. Reasonka lagu dilahayana waxay ahayd in ay yihiin dad wax fahansan oo u dhashay gobolka Sool kana soo jeeda qabiilka Daaro. Saddexdaa qof inay Habar Jeclada dishay baan ogaaday. Waxaan ogaaday oo xaqiiqdeedii aan soo taabtay dagaalka Laascaano ka dhacay Muuse Bixi inuuna rabin Habar Jecla in ay diiday iyaga oo raba shaar dowladeed in ay Dhulbaanto kaga aarsadaan markay si kale uga aarsan waayeen. Waxaan ogaaday wiig dagaalku markuu socday Habar Jecle iyo Muuse inay isku dhaceen. Muuse dhibka haystayna wuxuu ahaa Garxajis oo kursiga doonayo uu gooni isaga ilaalinhayay mooyaane, cidda uu isu dhiibay, awoodda dowladda uu u dhiibay waxay ahaayeen Habar Jeclo. Habar Jeclo marka iyagaaba dowladda kaga awood badnaa Muuse, iyagaa diidanaa dagaalkana, iyagaa waday. 80% waxaan ogaaday ciidanka Somaliland inuu Habar Jeclo yahay, reasonka ay u galeen oo Dhulbaanta daraadii inay tahay. Hadalkayga dhegihiina furo, inaad sheergaraysaanna waa jeclaan lahaa. Waxaan ogaaday dagaalka gobolka Sool ka dhacay 80% ciidanka ka dagaalamaya inay Habar Jeclo ahaayeen. Ninkii ku diidi kara ee beerayn karana isaga caddayn doona. Kasoo gudub, waxaan ogaaday Muuse Biixi dagaalku intuuna dhicin 2 wiig ka hor inuu damcay inuu ka baxo, isaga oo qolada Garxajis ee Gacan Libaax joogta inuu weeraro rabo oo tiknikada u qayb dalbaday. Waxaan ogaaday arrintaa in ay diideen Habar Jeclo oo la yidhi in dagaalka Qorlugud ka socotaad annaga ayaad ido dhexdii noo aadaysaa, in arrintaa la isugu dhacay 2 wiig inuu khilaaf jiray baan ogahay. Waxaan ogahay ina Bootaan ninka la yidhaahda ee meesha ku xidhan ee dembiga criminalka ah ciidanka ka soo saar oo keeninta la yidhi labadaa wiig ka hor inuu amardiida sameeyey oo isaga Nuurtaha isku dhaceen oo uu la soo hadlay Muuse oo amardiidana sameeyey. Hadalkayga dhegaysta Soomaaliya, dhegihiina fura, weliba khaasatan SSC oo hadalkaasu waa inaad si deeply ah ama serious aad u qaadataan. Dagaal baa dhacay. Adduunkan hadda aan ku noolahay Ilaahay baa iskale.
Ilaahayna Qur-aanka intaad aragtay buu dulmiga waxaa la yidhahda kaga hadlay. Hal wayga daadegi laadahay aniga, hal wayga daadegi laadahay. Habar Jeclo iyo Iidoor laga kali laayahay dhul Daarood wayga dhaadhici laadahay. Dagaalkii wuu dhacay, waa lagu kala guulaystay, waa lagu kala calaf qaaday. Nin walba oo inaga mida ama geyiga Soomaaliya deganba og. Iyagu naftooda waxay ugu sheekeeyaan raadiyaa la yska xidhay iyo sidana naloo galay iyo sheeko aan jirin, laakiin waa lagu kala adkaaday. Taariikhda in a history waxa aan dhicin oo geyiga Soomaaliyeed ka dhicin baa ka dhacay. Taariikh baa dhigantay, record. Taana laba qodob baa sabab oo ah baan anigu isleeyahay. Dhaqanka hore ee Soomaalida marka laga hadlo, aabihii ninka uu dagaalami jiray ama ugii dagaalami jiray, aabihii ninka uu garyaqaanka ahaa ama ugii garay ama meytida, isir baa loo guursan jiray gabdhaha si ay u dhasho nin ama geesi ah ama isir. Volume-ku wuu ii dheeryahay, ma maqashaan miya? Qaar baa volume-ka ileh, cidda volume-ka ku dari lahow, idinkuna taleefonkana fiiriya. Aabihii ninka u dagaalami jiray waa dagaalamahayaa, waana ta keentay guusha maanta taagan oo taariikhda history aan ka dhicin waddanka Soomaaliya. Waa qodob. Ragga dagaalamahayay ee SSC oo ah rag dagaalka yaqaana, boqolayaal ah, Iidoor iyo Habar Jeclana waxba u ogeyn. Iyo qodobka labaad oo ah inay xaq ku dagaalamayeen. Labada qodob oo iskaashaday baa soo dedejiyey guusha iyo in lagu kala adkaado iyo in dhabiga laysu qoro. Taasaa sabab u ah. Waxaan arkahayay nin Habar Jecla oo hadlahayay oo faanahayay oo lahaa markay 10 sano joogaanba marbay Daarood ku kibraan, nabaddana iyagaa keenaa. Wuxuu yidhi Sayid Maxamed Cabdulle Xasan buu ka soo hadlay gabayadiisii oo wuxuu yidhi coomaadi duuri bay Cadan ka keeneen buu yidhi. Oo adugu coomaadiga qolada laga hadlaya Ingiriis oo diyaarada lagula dagaalamayo oo caalamka oo dhan ninkii gumaysanayay buu ahaa. Aduma Ingiriis baad ahayd marka mise Habar Jeclaad ahayd daba xun oo uraysa? Waa question. Soomaalidu waxay dhahdaa nabsi waa nin naga qaawiyo iska daba qaawiyey.
It's two times more absorbent, so you can use less. Now, if you'll excuse me, I have one more test to conduct.
Haa iyo maya, Ilaahayu labadaba meel ha nagaga wada yeersiinin. Wuxuu yidhi ciidanku xeelo dagaal bay uga baxeen. Haddana wuxuu yidhi ciidankii waa jabeen. Labadiiba adaa ku hadlayay, waa siyaasiga Habar Jecla ay ku dhaarataan u malaynayaa suu islahaa. In yaroo gabay uu tirinhayay wuxuu yidhi idinkuwa dalkii Caynabaa daris ku taallaana waa kii lalahaa markii oo fiiri taariikhda arrin aan la isla diidanayn baaba jiraba. Cayna riisiga Caynaba riisigaad ku degtana waynu isla ogeynoo wiilasha Dhulbaantana aabayawood Ingiriis bay la dagaalamayeen oo Ingiriis bay dhul haysteen, adigana Ingiriis baa futada u dhaqayso oo ku fuulahayo oo araarsaad ahayd. Taasaa waxay soo dedejisay inaad Caynaba degtay, ilaa taariikhdaad ku degtay waynu ognahay. Weliba laba gaatamo waxa borderka laydinku dhigay Burco inayn laga dhigaa la damcaya. Burco waa magaaladii ee halkaa laga dhigay Ingiriiska xadiday, laakiin xog kuma aada qaadan. Ingiriisku dhulku idin soo dejiyay waqtigii Daraawiishu jabtay, saasaad kusoo degtay.
I use Secret aluminum free. Just swipe and it lasts all day. Secret helps.
Wuxuu wax ka sheegay Qamaan Bulxan iyo gabayadii uu isu tirinhayay iyo ragga ilmaadeerka ah iyo Calidhoox ay isu tirinhayeen, rag ilmaadeera wax kala riixanaya ama isu xiniya sheeganaya ama iyagu kaftamahaya oo adduunka wax kula loolama la waayay, raganimadoodii xiniyahooduna iyaga isu muuqdaan bay ahaayeen. Qamaan iyo ninkii la odhan jiray iyo Calidhoox hadduu yaqaano oo taariikhda historyga hayaan, hal naas bay wada nuugaan Qamaan ninka la yidhahdiyo Calidhoox. Taariikhda ma hayaanu malaynayaan. Oo ujeeddadu maxay tahay? Laba walaalo oo laba gabdhood baa dhalay. Calidhuux markuu saa u dhashay, kana markaa dhashay oo isku waqtiya ay dhasheen, waxaa umul raacday oo dhimatay ninkii la odhan jiray Calidhuux hooyadii.
Waxaana nuujisay walaashii oo ka weyneed oo Qamaan dhashay oo naaskaa lagu wada duway. Saa hadduu ogyahay,